Gudoomiyihii degmada Burtinle weeye qof kula hadlaya.
Haye.
Aduu xagee ku sugan tahay?
Aa, meelaha baadiyaan joogaa. Maxaa jira? Maxaa jira?
Waxaad caawa ku guulaysatay barnaamijka abaalmarinta Somtel oo lagu qabanayay degmada Burtinle. Waxaadna ku guulaysatay bajaaj, gaari bajaaj inaad nasiib u yeelatay. Sida awgeed meeshaad joogtay sheeg adiga deegaankaad joogtay iyo magacaaga.
Cabdinasli baa la yidhaahdaa.
Cabdinasli, xaggee joogtaa?
Walaal, amaan ku aamini waaya.
Maya, iyo aamin, waa guulaysatay. Somtel meesha kugu dhow baad tegaysaa.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa xalay ku qabatay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal barnaamijka Abaal 2 oo 100 qof oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel lagu abaalmarinayay bajaaj, Probox, dahab, iPhone, khasaalado, TV iyo hadiyado kale oo qaaliya. Barnaamijkan oo wejigiisii labaad xalay lagu qabtay degmada Burtinle ayaa ah barnaamij shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay wax dib ugu celiyaan macaamiishooda ku sugan gobolada Puntland, kuwaas oo ay saaciday saaxiibtinimada dhow ee ay la leeyihiin Somtel iyo nasiibkooda.
Waxaan joogaa Gaalkacyo.
Waxaad ku guulaysatay TV, dhala TV ah, waxaadna la xiriiraysaa xafiiska kugu dhow ee Gaalkacyo ku yaala oo Somtel.
Waxaa ka qayb galay xafladda oo lagu abaalmarinayay 100 qof oo kala jooga gobolada Puntland maamulka degmada Burtinle, waxgarad, nabadoono, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo soo buuxdhaafay halka lagu qabanayay xafladda.
Waxay go'aansatay inay macaamiisheeda uga mahadceliso una abaalguddo, ugana abaalguddo inay macmiil shirkadda Somtel ay yihiin. Sidaa awgeed waxay u diyaarisay hadiyado qaali ah oo waaweyn oo ay ka mid yihiin gawaari, ay ka mid yihiin bajaaj, ay ka mid yihiin khasaalad, ay ka mid yihiin TV-yo, ay ka mid yihiin dahab, ay ka mid yihiin mobilo, ay ka mid yihiin xirmooyinka internetka iyo ku hadalka ee shirkaddu ay bixiso. Dhammaan waxay ugu talagashay inay kaga farxiso macaamiisheeda kala duwan. Sidaa awgeed shirkaddu barnaamijka markay daah furtay 18-ka bisha waxay go'aamisay, ku dhawaaqday asbuuc walba inay abaalmarinayso 100 macmiil. Asbuucii koowaad waxaan ku qabanay oo khamiistii lasoo dhaafay ahayd magaalada Qardho oo lagu daafuray asbuucii koowaad 100kii macmiil ee ugu horreeyey oo la abaalmarinayay. 100 macmiil ayaa khamiistii hore helay abaalmarino kala duwan. Caawa waxaa magaalada labaad ee asbuucii labaad lagu qabanayaa ay shirkaddu u dooratay inay noqoto degmada Burtinle, inay ku qabato inay 100 macmiil oo shirkadda ka mid ahay ay ku guuleystaan hadiyado waaweyn. Caawa waxaa lagu guuleysanayaa bajaaj, TV, dahab, khasaalad, mobile iyo hadiyado xirmooyinka internetka ee shirkaddu bixiso iyo ku hadalka ah. 100 macmiil ayaa heli doona caawa halkan ku heli doona. Siday u heli doonaan waxa weeye barnaamij daah furan oo shafaafiye ah, transparency ah. Shaashadda aragtaan waxaa ku yaala dhalada, qaybta dhalada waxaa ku yaala system shirkaddu ugu talagashay dhammaan macaamiishii shuruudaha buuxiyey oo asbuucii lasoo dhaafay wax ku shubtay ayaa halkaa lambarahooda ku wada jiraan, systemkaasi ku jiraan. Annagu ma naqaano ciday yihiin, ma garanayno caawa cidda maaragtay guulaysan doonta. Dhammaan macaamiishii shuruudda buuxiso dhoon baa ku jirta oo malaayiin gaaraysa. 100 macmiil un baa laga rabaa caawa inay halkaa ka soo baxaan. Caawa waxaan rabnaa inaad barnaamijka markhaati nagala noqotaan oo aad nala aragtaan shirkaddu ujeedka ay ka leedahay 100 macmiil inay abaalgud u samayso. Waxa weeye inay og tahay shirkaddu, inay macaamiisheedu u sheegto inay og tahay macmiil inaad tahay qofka ugu muhiimsan oo aan rabno inaan ilaashano. Ujeedkaan ka leenaha waa intaa, inaad tahay macmiilkayagii shirkadda Somtel aad dooratay. Waxaanu rabnaa inaan kaaga mahadcelino doorashada aad dooratay inaad Somtel macmiil u noqotay. Ba annaguna waxaanu ku diyaarinay abaalgud inaan ku siino. Waxaan rajaynayaa reer Buurtinle caawa inay barnaamijka markhaanti ka noqon doonaan, inay ka faa'iidaysan doonaan.
Waan joogaa.
Magacaaga?
Saabiri Cabdisaaq Maxamed.
Saabiriin Cabdisaaq Maxamed, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii asbuuclahayd ee barnaamijka Abaal ee Somtel. Telefoon qaali aad heshay. Somtel baa abaalmarinta caawa nasiibkaaga systemka Somtel Oo degmada Burtinle lagu qabanayay baad ku guulaysatay. Xafiiska Garowe ee Somtel baad tegi doontaa, mobilkaas qaaliga baana heshay.
Maayarka degmada Burtinle, taliyaha saldhigga degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo waxgaradka degmada oo madasha hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey shirkadda Somtel oo xalay u qabatay macaamiisheeda barnaamij ay ku guulaysanayeen hadyada qaaliya.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweyneynaa runtii in asbuucii labaad ee barnaamijka Burtinle macaawal aan ka daahfurno. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo reer Puntland ah oo nasiibkiisu iyo calafkiisu u galo abaalmarinta ay Somtel bixinayso inuu meeshiisa ku gaari doono iyo deegaankiisa iyo degmadiisa. Caawana aan ka daahfuri doono asbuuca abaalmarinta ee degmada Burtinle. Xaqiiqdii waxaa weeye barnaamij bogaadin mudan, ammaan mudan, in laga faa'iideysto aada u mudan. Bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Burtinle waxaan leeyahay runtii Somtel waxay si dhow ka muuqata in ula shaqeynaysa bulshada, inay hadda sida nooga muuqata ay wax ku elinayso. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan insha Allah intaa aan xoogaal ugu noqono, annaguna aan caawa markhaati u nahay inay bulshada inay wax ku celisa ay diyaar u tahay. Markhaatina aan u noqon doono inaan ka qayb galno, furno barnaamijkaas daahfurnaanta leh ee systemku uu wareejinayo.
Waxaan leeyahay insha Allah nasiib wanaagsan kuwa ku guulaystana. Waxaan leeyahay hambaliyo meel kasta aad joogtaan. Ballanteena waa inaan ku xirnaano adeega Somtel oo si dhow ula shaqeyno. Dadkii horey ula shaqeynayeen way ku mahadsan yihiin oo aan ka mid ahay anigu. Waxaan filayaa last 3 years inaan si toos ugu xirnaa adeegeeda Somtel, waana ugu mahad celinayaa sida hufan aynu maaragtay macaamiisheeda u qanciso.
Waxaan rajeynayaa 10-ka qof oo anugu aan nasiibin doono inay noqdaan reer Burtinle insha Allah. Somtel iyo adeegeedan abaalna waa bogaadinaynaa. Haddaanan hadda caawa ka mid noqono, waxaan rajeynaynaa inta uu socdo meelaha kale oo lagu qaban doono inaan ka mid noqon doono.
Waxaan ka mid nahay si buuxda macaamiisha aadka u isticmaasha adeega isgaarsiinta Somtel, internet iyo ku hadal labadaba. Adeegeedana waxaan ku ammaanaynaa inuu yahay adeeg waafi ah, qiimihiisuna uu aad u jaban yahay.
Anu internetka waan ku shaqaysaa Somtel muddo 3 sana ku dhawaadaana waa isticmaalaya $10 oo maaragtay isbuucii $2.5 ah. $2.5-kaa isbuucii u dhigmaa 7 beri weeye, Isniin ilaa ka Isniin. Meel kale oo laga helo aan Somtel ahayn ma jirto markii runta laga fiiriyo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan caawa ka soo qayb galno barnaamijkan abaal ee qaybihiisa caawa Burtinle lagu qabanayo. Aniga ilaa iyo maalinta Puntland Somtel Puntland la bilaabay waxaan isticmaalaya marna kaabaheedii oo bilba $5 baan ku shubanayay, marna hadda Dalmar baan ku shubanayay. Inta Dalmarkaa jiray hal bil igama baaqan, dhaatada waa la baari karaa.
Annagu waxaan ku soo dhowaynaynaa dhul ay degto shirkaddu oo 100 100 ah oo aan siinayo.
Waa soo dhaweynaynaa degmada Burtinle, kusoo dhaweynaynaa injineerada Boosaaso inooga yimid iyo Somtel. Soo dhawaada, waa farxad, waa qof walba nasiibkiisa ha tijaabiyo.
Somtella waxaan leenahay Allaha barakeeyo, kor u kaco ha kufina baan leenahay. Haddii aad dhahdeen macaamiisha waxaan ku celinaynaa, hanii'an lakum baanu idin leenahay insha Allahu. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo falaax siya ma anu waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto insha Allahu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.